على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka munasalkaa waxa uu ka dhigay mid qiimo iyo wanaag xambaarsan, wuxuu ka dhigay mid sharaf iyo khayr leh. Sidaa darteed ayaa dadku waxay ku gaaraan thawaab iyo ajir fara badan. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaaba Allaahi, kuwa aqrinaya kitaabka Ilaahay oo wa aqaamu asalaa, haddana salaadda oogay, oo wa anfaquu mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay qayb ka mid ahna bixiyey, siran wa calaaniya, si qarsoodi ah iyo si muuqata labadaba. Kow, waxay sameeyeen qur'aankay akhriyeen, waxay kala soo baxeen macaanida ku jira, waxay ogaadeen waxa khayrka lagu gaaree uu tilmaamay qur'aanka, waxay barteen wuxuu Ilaahay diiday, waxay barteen wuxuu Ilaahay u diray subxaana wa tacaala. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allaahi. Idan qaybtaa keliya waxaa laga fahmayaa aqrintiisa inay ka mid tahay cibaadooyinka Alle subxaana wa tacaala. Wa an atluwa alqur'aan, inaan qur'aan ka aqriyo ayaa lay amray buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Sidoo kale ayaa wuxuu tilmaamay nebiga: iqra'u alqur'aan, qur'aanka akhriya, waayo maalinta qiyaamo wuxuu imaanaa asagoo shafeeca oo ehelkiisii saaxiibkii u shafiicaya. Ina aladiina yatluuna, kuwa aqrinaya kitaaba Allaahi oo haddana wa aqaamu asalaa. Salaadda sababta loogu xijiyey waxay tahay qur'aanka iyo salaaddu calaaqa ka dhaxaysa, waxaa ka dhaxeeya xiriir adag, waayo mar allaala marka la tukanayo qur'aanka lagu dhex aqriyaa. Sidoo kale ayaa salaadda mararka gobol ka mida qur'aan lagu tilmaamaa, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Waxaa loola jeedaa wixii idiin fududaada oo salaad ah dukada. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aani, wixii qur'aanka xaggiisa idinkaga fududaada aqriya, macnaha ku tukada ayaa laga wadaa. Idan salaadda iyo qur'aanku waxaa ka dhaxeeya xiriir aad iyo aad u adag.
Sidaa darteed baa rasuulka lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafid biha. Bisalaatika marka la dhahayay qiraa'adaa loola jeeday, waayo gaaladu mar allaala markii qur'aankoo la akhrinayo ay maqlaan, marna way ku jeesjeesi jireen, mar waa cayn jireen, mar way aflagaadayn jireen. Markaasuu Ilaah soo dejiyey subxaana wa tacaala asagoo nebiga tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam habka uu qur'aanka u akhrin lahaa: walaa tajhar bisalaatika, salaadaada ha la jahrin oo kor ha u qaylinin. Macnaha qur'aankaa loola jeeday, waayo hadday gaaladu maqlaan oo aad kor u qaadda waxbay ka sheegayaan. Walaa tukhaafid biha, hana qarsanin si dadka gadaashaada joogay ku tukanaya ay u maqlaan, saasaa markaa loola jeeday. Wabtaqi bayna daalika sabiila, waxaad samaysaa oo aad dalabtaa wadda labadaa u dhaxaysa. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allaahi wa aqaamuu asalaa, salaadana oogahayay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan salaadda ayaa waxay tilmaamaysaa in qur'aanka lagu dhex aqriyo. Ilaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Sababta sidaa loo yidhi, salaada subax qiraa'ada qur'aanka aad loogu dheereeya. Marka qur'aanka iyo salaada qofku markuu isla helo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan buu markaa ku manaystay. Ina aladiina yatluuna, kuwa aqrinaya kitaabka Alle oo wa aqaamuu asalaah wa anfaquu mima rasaqnaahum, waa tilmaanta saddexaad. Wixii Ilaahay siiyey qayb ka mid ahay masaakiinta siiyaan. Wa mima rasaqnaahum, wa anfaquu mima rasaqnaahum, nafaqeeyey oo bixiyey wixii aan ku arsuqnay qayb ka mid ah. Xooluhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka uu aad u jecel yahay, sida Ilaahay tilmaamay: wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Insaanka xoolaha jacaylkoodu wuu ku adag yahay ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaaladdaasaa marka waxay keentay wixii nafsaddiisa ay jeclayd qayb ka mida inuu bixiyo. Ilaahayna xaq ayuuba ku tilmaamaa mararka gobol ka mid ah oo dadka mu'miniinta lagu leeyahay. Markii sifaadka dadka haluucnimada ka baxay la tilmaamahayey, Ilaahay kow wuxuu ku tilmaamay ila almusalliin, kuwa tukada maahane, kuwaasoo salaada daa'ima buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum lilsaa'ili waalmaxruum. Waa dadka xoolahooda xaq lagu leeyahay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Idan waxbixintu waxay ka mid tahay iimaanka inuu qofku leeyahay ayay Burhaan u tahay, sida nebigaba uu yidhi sala allahu calayh wasalam: waasadaqatu Burhaan, sadaqadu waa xujo. Waxay xujo u tahay qofka iimaankiisa, waxay xujo u tahay qofku inuu iimaan leeyahay, waxay xujo u tahay qofku inuu Ilaahay rumaysan yahay subxaana wa tacaala. Haddaba tilmaantaasuu Ilaahay ku tilmaamay, uu yidhi waa dadka xoolahooda xaq macluum ah lagu leeyahay, asagaa kasbaday oo qof wax ku darsaday ma jirto, asagaa shaqaystay, asaa dhib u maray, haddana xaq baa lagu leeyahay. Yaa ku leh? Lissaa'ili waalmaxruum, ka su'aalanayay iyo kan aamusan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan sifooyinka ugu fiicfiican waa akhrinta qur'aanka, waa salaadda oo la toosiyo, waa in la bixiyo wax allaala waxa Ilaahay ku siiye dhammaan ma ahee qayb ka mid ah, siran wa calaaniyatan, si qarsoodi ah iyo si muuqataba way u bixiyaan, kayfiyad kastay u bixiyaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sirna waa u dhiibaan oo way qariyaan, calaaniyana way u dhiibaan say dadka u arkaan oo ay ugu daydaan. Sakada caadiga ayadoo la arkayay dhiibaan si loo ogaado inay xoolahooda ka sakeeyeen. Sadaqada caadiga si qarsoodi ah ayay u dhiibaan say Ilaahay isugu xidhaan subxaana wa tacaala. Dadka intaa laga helay yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan tijaaro aan lagu halaagsamaynin. Dadka noocaasa ganacsi bay ku jiraan, tijaaray ku jiraan. Tijaaro waxaan u naqaanaa dhar la iibiyo iyo raashin bagaash ahoo la gado. Tijaarada xaqiiqdaa waa midaan sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala.
Tijaarada aan halaagsanka lahayn oon lagu halaagsamayn waa tan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dad baa jira diinka dhinac mara, hanuunka ka leexda, qur'aankii lagu hanuuni lahaa aan raacin, kuwaasna waxay ku khasaaraan tijaaradooda, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilaahay asagoo dadkaa tilmaamahaya, sifooyin ka bixinaya sida ay tijaaradooda iyo ganacsigoodu ugu khasaareen, faa'iidana aysan u gaarin, wuxuu yidhi: waidaa laquu aladiina aamanuu, hadday la kulmaan dadka iimaanka leh, qaaluu aamannaa, waan rumaynay leeyihiin. Waidaa khalow ilaa shayaatiinihim, hadday shayaadiintooda, gaaladooda, kuwooda shayaadiinta ay khalwo ula noqdaanna, qaaluu innaa macakum, annagu idinkaan idinla jirnay leeyihiin, innamaa naxnu mustahzi'uun. Hadaayi markaan muslimiinta lahayn oo aan salaamaynay, waan idinla jirnaa aan lahayn, ayagaan ku jeesjeesaynay. Waa maangaabyo doqomiin ah muslimiinta, wax ma oga, waa laysaga jeesjeesaa. Hadaaye waan ku jeesjeesaynay leeyihiin. Allah u jawaabay: Allaahu yastahzi'u bihim, Ilaahay baa ku jeesjeesaya subxaana wa tacaala. Wayamudduhum fii tughyaanihim yacmahuun, qooqooda iyo kibirkooda yuuna uga dhex tegayaa ayagoo ku wareersan. Ulaa'ika aladiina ishtaraw aldalaalata bilhudaa, kuwaasi waa kuwii baadi intay iibsadeen hanuun ka siistay. Hanuunkay bixiyeen baadi bay soo qaateen, qur'aan bay bixiyeen heeso bay soo qaateen, fisqi iyo waxyoomaan bay soo qaateenoo waxay bixiyeen wixii fiicnaa. Ulaa'ika aladiina ishtaraw aldalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum, famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Kumaysan ribxin, kuma faa'idin tijaaradooda, kuwa hanuunayna ma ahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay qur'aankii bay raaci waayeen, kitaabkii Allay aqrin waayeen, salaaday hagaajin waayeen, wixii Ilaahay siiyey qayb ka mid ahna way la bixi waayeen. Hadday saa yeeli lahaayeen, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajayn lahaayeen ganacsi aan lagu halaagsamaynin, tijaaro aan weligeed khasaaraynin, tijaaro inay ribixda ma ahee aan hoos markaa u dhacin. Sababtu maxay tahay? Liyuwafiyahum ujuurahum, inuu ajiryaalkooda u oofiye ayuu Ilaahay doonaa, wayasiidahum min fadlihi, fadligiisana uu u kordhiyo, fadligiisa inuu u siyaadiyo. Innahu ghafuurun shakuur, Ilaahay waa Alla dembi dhaaf badan oo shukrin badan. Addoommada camaladooduu ka aqbalaa, wax allaala wixii ay sameeyeen oo khayra ayuu Ilaahay ka aqbalaa, abaalkoodana waa siiya. Waayo Ilaahay wixii fiicnaa ay sameeyeen, diintii ay ku dhaqmeen, khayrkii ay sameeyeen ayuu ka aqbalay. Bacdamay saa tahayna Rabbi agtiisa khayr iyo wanaag bay ku leeyihiin. Intaa kadib ayuu Ilaah yidhi: midkii aan kuu waxyoonay oo kitaabka ah waa xaq oo caddaynaya wixii hortiisa ahaaday. Ilaahayna addoommadiisa khabiir basiir ah waaye. Humma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Qur'aankan bacdamuu qiimo leeyahay, qof kasta layskama siiyo, qofkuu Ilaahay doortaa la siiya, Alla ka cabsadahaa la siiya, diinku camalfalahaa la siiya, muxajabadaa la siiya. Qofka Ilaahay khayrka iyo wanaagga uu la doono oo addoommadiisa ka mid ah. Humma awrathna alkitaab aladiina istafaynaa min cibaadina, intaan dooranay oo addoommadeenna ka mid ah ayaannu siin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Faasikh kasta layskama siiyo qur'aanka. Riba cuna dhammaantii waa laga qadiyaa, faajir dhammaantii buu Ilaahay dhinac mariyaa, muxajabad mid aan ahayn oo caariyaad ah oo diin alle aan lagu karin, 24-ka sac muusikii heesta dhexda uga jirta kitaabka waa laga xaaraantinimeeya. Qofuu Ilaahay doortoo nadiif ah, saki ah oo tahiran, qalbigiisa jannadu ay ka guuxayso, tawxiidka Ilaahay jecel, kaasuu Ilaahay qur'aanka ku manaystaa subxaana wa tacaala. Qaaf waalqur'aani almajiid, waayo qur'aan majiid ah oo sharaf leh waaye buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nasal, xaq ayaan soo dejinay, xaq buuna la soo degay. Asaga waa xaq, markuu soo degaya xaq buu ku soo degay. Wa qur'aanan faraqnaahu Litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Waa qur'aan la aqriyo, cibaaduu noqdaa, allaa loogu dhowaadaa, qalbiguu qushuuciyaa. Dhagxaanta haddii lagu soo dejin lahaa iyo buuruhu way jeexjeexmi lahaayeen, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Haddii lagu soo dejin lahaa waxaad arki lahayd dhagax iyo khushuucaaya oo cabsanaaya oo go'go'aaya min khashyati illaah, cabsi Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala. Qolana way inkireen oo way diideen. Qola waxay dhaheen asaatiiru alawaliin waaye. Waidaa qiila lahum maada anzala rabbukum, war Rabbigiin muxuu soo dejiyey haddii la yidhaahdo, qaaluu asaatiiru alawaliin, khuraafaadkii sheekooyinkii horay leeyihiin. Dhagxaantaa go'go'i lahaa, buurahaa jeexjeexmi lahaa. Bani Aadamow, maxaa dhacay? Waxaa lagaa abuuray biyo. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas lacallahum yatafakkaruun. Intaa inay fikiraan baan ugu talagalnay. Qorigii timireed jiriddiisa ayuu nebigu ku istaagi jiray salaada khudbada marka uu dadka u akhrinaayo intaan mimbarka loo samaynin. Maalintii dambaa gabar saxaabiyad ah addoon ay lahayd bay tiri rasuulka u soo samay mimbar saddex jaranjaro leh. Maalintii loo soo dhigay mimbarka waa laga qaaday oo waxaa la dhigay meel. Mar allaala markii geeska layska dhigay qorigii, jimcihii kale uu rasuulku yimid, mimbarkuu ku istaagay, wuxuu damcay inuu dadka khudba u akhriyo. Masaajidkii baa oohin ka yeertay, masaajidkiyaa laga dhex oynaya, wax oynayana looma jeedo. Saxaabadu dhinacyaday fiirfiirinahayaan. Oohin waxaa la maqlay hal 10 side ah oo foolanaysa say u ciido ay u oysay u qaylisa oo kale masaajidka gudihiisa. Waxa oynaya waa qorigii walaalaya, waxa oynaya waa jiriddii timirta ahayd. Nebiga khudbaduu istaajiyey sala allahu calayh wasalam. Wuu ka soo degay mimbarkii, wuxuu u tegay qorigii, gacantuu sidaa u saaray sidii canug yar oo oohinta googoynahaya, oohinna ay ka dhammaan rabtoo kaluu noqday. Rasuulka mimbarkiisuu ku soo laabtay markuu qorigii ooye u aamusay. Wuxuu la ooyey mataqaaniin buu yidhi, waa dikriga lagu kor aqrinaayey, waa qur'aankii lagu kor aqrinaayey, waa qur'aankii uu dhegaysanayey, waa aayaadkii allee lagu kor aqrinayey, kaasoo markaa la oynayaa. Low anzalnaa haada alqur'aana calaa jabal la ra'aytahu khaashica. Dhagaxii baad arkaysaa oo khushuucsan, dhagaxii baad arkaysaa oo khushuucaya buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala. Waa buurtiiye. Wa tilka alamhaa khaashican mutasadican min khashyati illaah, cabsi Ilaahay la go'go'aaya. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas lacallahum yatafakkaruun. Intaa inay fikiraan bay mudan yihiin, intaa inay caqli qaataan bay markaa mudan yihiin. Sidaa darteed baa adduunka waxaa soo maray dad mar allaala marka qur'aanka la aqrinaayo oo aayaadka raxmaanka ay maqlaan sujuud intay la dhacaan haddana ooynaaya. Ilaahay asagoo dadkaa tilmaamaya ayuu yidhi ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim, kuwaasi waa kuwuu Ilaahay u nimceeyey. Idriis baa laga soo sheekeeyey oo Ilaahay yidhi warafacnaahu makaanan caliya. Ismaaciil baa laga soo sheekeeyey oo Ilaah uu ku magacaabay saadiqa alwacdi wa kaana rasuula annabiya wa kaana ya'muru ahlahu bialsalaati waالzakaat wa kaana cinda rabbihi mardiya. Muuse iyo walaalkii Haaruun ayaa laga soo sheekeeyey. Ibraahiim baa laga soo sheekeeyoo laa ilaaha ila Allah dartii dab loogu riday. Ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim, kuwaasi waa kuwuu Ilaahay korkooda u nimceeyey oo min annabiyiin min duriyati Aadam wa miman xamalnaa maca Nuux wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iil wa miman hadaynaa wajtabaynaa. Waxay ka mid ahaayeen kuwii aan dooranoon hanuuninay. Idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaan, raxariis badnaha Allaha raxmaanka aayadihiisa marka lagu kor akhriyo, kharuu sujadan wa bukiya, way dhacayaan oo way sujuudayaan wayna oynayaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Kharuu sujadan wa bukiya, waa dhacayaan, way sujuudayaan, way ooynahayaan. Cumar markuu aayaddan soo maro ee uu sujuudo wuxuu odhan jiray haadihi asujuud, sujuudii waatana, wa ayna albukaa, oohintii aaway, radia allaahu tacaala canhu. Sidaa darteed oohin badna ayuu ahaa Cumar. Waxaa taariikhdu tilmaantaa indhihiisa Labadaa meelood sida sharaagga ama dacaska suunkiisa oo kale xariiqyabay u lahayd, waa oohinta iyo ilinta ka soo baxaysay. Radia allaahu tacaala canhu. Yaa soo haray annaga? Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaat waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna ghaya. Kuwaa gadaashooda khuluf baa yimid, niman adduunka jecel oo aakhira necab baa yimid, niman hurdada jecel oo soo jeedka necab baa yimid, niman oohinta alla dartii loo ooye aynan ka imaan laakiin shaydaannimo u qoslaa yimid, niman xaaraanta u nugul oo xalaasha ka tegayaa yimid, rag aan diin alla lagu karin oo Ilaahay amarkiisa qaataan lagu karin baa yimid. Fakhalafa min bacdihim, dadkaa fiicfiicnaa aayaadka alle ee qur'aanka marka lagu akhriya dhacaayey, sujuudaayey, ooynaayey, markay tageen khuluuf ayaa timid. Waa kuwa sharta Khaliif ku ah, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay khalfun inay yihiin. Hawshii ugu horraysay qabteen maxay noqotay? Adaacu asalaa, salaaddii bayba dayaceenba, xiriirkii ayaga iyo Ilaahay ka dhaxeeyey gooyeen, wixii ayaga iyo Ilaahay ka dhaxeeyey isku xirahayay ayay ka tageen. Adaacu asalaa, salaaday dayaceen. Wa kam wa kam, meeqaa waa shaqeeya ay salaad uga tagtaa, meeqaa meeshaan ka dhahda salaad baa la ii diidaa ee maxaa sameeya, meeqaa bac ku qaadata shukooyinkooda oo surwaalo ugu jira. Adaacu asalaa, salaaday dayaceen buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa wixii ugu horeeyeyba. Mataac adduun ah ayay salaaddii ka doorteen. Qul maa cinda Allah khayrun min allahwi wa min altijaara wallaahu khayru alraasiqiin. Mar haddii salaadana la ku soo galay maxaa noo dhiman? Mar haddii shuruud lagula galay in allaala inta mishiinku shidan yahay oo aad shaqaynaysa salaad ma istaagaysid, salaadna ma u kacaysid, maxaa noo dhiman? Adaacu asalaa, salaaddii bay dayaceen buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Salaaddii dayacnay, salaaddii ka tagnay, salaaddii nacnay, adduun mataac qaliil ah ayaa laga doortay. Rasuulka maxaa lagu yidhi? Wa'mur ahlaka biasalaat wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. War risqiga kuma xirna xooggaaga, kuma xirna awooddaada, dadaal badna dadaalkiisa kuma yimaadee waa maktuub. Dadaal yar iyo socod yar baa nala faray, wax yar oo asbaab ah inaan la nimaadaa nala faray. Laakiin waxaan aan u malayna haddii salaadan aan saxiixi weyno inaan ka tegitaankeeda xilliyada mar allaala marka howlaha lagu jiro in la baaba'aayo, dhib la gaaraayo, yaqiintii oo yaraatay waaye. Dadka muslimiinta ah Ilaahay wuxuu amrayaa inay xidhiirka Ilaahay adkeeyaan, inay xidhiirka Ilaahay xoojiyaan. Iskuul baan dhigtaabay baad maqlaysaa, baakan ku tukadaa oo meellaab ahaan la gala, waciyaadu billaah. Mar haddii salaadeennu gorgorton gashay waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Mar haddii ay gashay ma samayn kartid, mana la imaan kartid, raallina aan ku noqonayo meeshu sida aan ku joogno, dulli dulli korkiisaan noqonaynaa. Adduunkuna waa cadaab, aakhirana waa cadaab kale. Zidnaahum cadaaban fawqa alcadaab, cadaab cadaab la kor saaraan u siyaadin buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaat waattabacuu ashahawaat. Waa tilmaanta labaad, shahawaadkii bay raaceen. Shahawaadka waxaa loola jeedaa wax allaala waxay nafi ishtahayso, wax allaala waxay naf jeclaysato, wax allaala wixii naf laga celin waayo. Waayo jannadan aad u jeeddaan makaarihda iyo waxay naftu nacaysaa lagu xeentaabay walaalayaal. Salaad oo la tukado, qur'aankoo la aqriyo, diintoo lagu dadaalo, jannaday ku wareegan tahay, naftuse way necab tahay. Waxaa lagu xufay oo lagu wareejiyey naartana bishahawaat, waxay naftu jeceshahay, hurdo iyo qamro cabid, fisqi iyo ciyaar, dheeldheel iyo jiif, dumar layska daawado iyo wax kastoo la sameeyo xumaan ah, naftu way ishtahaysaa. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftayda beriyeeli maayo, waayo nafsaddu waa mid ammaarad badan oo dadka amarta xumaanta, ilaa qofkii Rabbi u naxariista maahane subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa tilmaantii kale waxay noqotay shahawaadka inay markaa naftu raacdo. Way nagu adag tahay safxa qur'aana inaan dhegaysano ama aqrino, way noo fududahay cajal dhan oo heesa inaan dhegaysano, waciyaadu billaah.
Way nagu adag tahay subax kasta wax yar oo aayada qur'aana inaan qaadano, dugsi qur'aana tagno. Way noo fududahay maantoo dhan inaan meesha fadhinoon sheekaysano, xan iyo xumaanna aan sheegno. Raggu iyo wiilashu way ku adag tahay wax yar oo qur'aana ama nus safxa ah inuu tafsiirkiisa barto. Wayse u sahlan tahay 3 saacadood cayaar kubad la ciyaaraya inuu daawado salaad la'aan. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaad, salaaddii bay dayaceen, waattabacuu ashahawaat, shahawaadkoodiina way raaceen. Zuyina linnaasi xubu ashahawaati min alnisaa'i waalbaniin waalqanaatiiri almuqantarati min aldahab, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Dadka in badan oo ka mid ah waxaa loo qurxiyey oo loo siineeyey shahawaadka oo dumarka ah, oo ilmaha ah, oo xoolaha ah, oo lacagta adag ah, oo beeraha ah, oo gawaarida ah, iyo mataqaanaa wixii markaa la mid ah. Intaasoo dhanna waa mataac quruur ah buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Intaasoo dhanna ma ahaanin ilaa mataac qaliil ah oo yar maahane. Ilaahay agtiisa xusnu ma'aab baa ahaaday. Qul a unabbi'ukum bikhayrin min daalikum liladiina attaqow cinda rabbihim, waa jannaad hoostooday webiyaa la soconayaan, gabdho daahir ah oo nadiif ahaa ku sugan, xural cayn xariir u labisan baa ku sugan, aan candhuuf iyo xaaka lahayn, aan saxariya kaadi lahayn, aan injir iyo wasaq lahayn, aan xayd iyo nifaas iyo dhiig kala lahayn. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi kaasaa ka khayr badan. Waxaan adduunka aad ishtahayseen oo aad jeclaysateen ma idiin sheegaa? Qul a unabbi'ukum bikhayrin min daalikum, yay u khayr badan yihiin? Liladiina attaqow cinda rabbihim, waxay ku leeyihiin jannaad hoostooday webiyaa la soconayaan, way ku dhex waaraayaan, waxay ku leeyihiin aswaaj mutahharo ah oo nadiif ah. Waa dumar la tahiray, waa dumar la qurxiyey, waa dumar xuural cayn ah, waa dumar ayagoo kale aan la arkin, safaleetiga u saaran. Haddii adduunka la keeno nuurka wuu ka tegayaa qoraxda. Hal tin oo tintooda ka mida haddii adduunka la keeno ummaddu way indhabeelahayaan quruxda iyo wanaaggii haybadda ay leeyihiin. Waxaa ma hilmaanteen, waxaa ma ka tagteen, waxaa ma dayacdeen. Waatabacu ashahawaat fasawfa yalqawna haya, hayi bay la kulmi doonaan, baadi bay la kulmi doonaan, waxay la kulmi doonaan waadi naareed. Sidaa darteed buu Ilaahay xaaladdaa tilmaamayaa. Idan Qur'aanku Rabbi wuxuu ka dhigay shayga ugu fadliga badan ee adduunka markaa yaala. Wuxuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala sharafta iyo qiimaha qofka muslimka ah uu markaa gaarahayo. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nasal. Xaq baan soo dejinay, xaq buuna la soo degay. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wa nadiira. Mana ku dirin rasuulkii Ilaahayow ilaa inaad bishaareeyo iyo digitaan aad tahay maahane. Ummaddana waad u bishaarayn kii Qur'aanka rumeeya, waad u digaysaa kii Qur'aanka beeniya. Waa Qur'aan aan tafaraaruqinay, gobol gobol aan ka dhignay ee hal mar ma soo degin. Litaqra'ahu cala annaas, saa dadka ugu dul akhrisaan ugu talagalnay, calaa mukthin, si kaadsiima ah, si aayar ah, habeen iyo maalinba inay waxoogaa qaataan. Wanazalnaahu tansiila, soo dejitaan baanu soo dejinay, waan soo dejinay dejitaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qalbiga ummaddaa lagu sugahayaa, sida markay gaaladu dhaheen maxaa waaye Qur'aankan tartiib tartiibka loo soo dejinaayo, maa loo soo dejiyo jumlatan waaxida? Kadalika linuhabbita bihi fu'aadak warattalnaahu tartiila. Waanu kala dhignay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ee qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu, waxaad dhahdaan rumeeya ama ha rumaynina. Haddaad rumaysaan idinkuu idin anfacaya, haddaad rumayn weysaan idinkuu cadaab iyo nadaamo iyo qowmama idin yahay. Inaad rumaysaan bay dan idinku jirtaa. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu, cid uu u baahan yahay ma jiro. Halkaasuu yaala. Haddaan akhrino oon ku dhaqanno oon barano oon ku dadabarna annagun bayna anfici. Haddaan diidnana ciqaabkii cadaabka annaguu markaa noo soo noqonaya. Ina aladiina uutuu alcilma min qablihi, Qur'aankan hortiisa kuwii cilmiga la siiyey, idaa yutlaa calayhim, marka korkooda lagu akhriyo, yakhiruuna liladqaani sujadan, gararkay u dhacaan buu dhahay Ilaahay ayagoo markaa sujuudsan. Wayaquuluuna subxaana rabbina, Qur'aanka mucjisnimadiisa iyo mar allaala markay arkeen macaanidiisa, markay arkeen suluuga uu u socdo, habka qur'aanka uu u yahay isuu dadka u ta'hiirinahaya, waxay yidhaahdeen: subxaana rabbina in kaana wacdu rabbinaa lamafcuulan. Rabbigeen yaboohiisa mid fulahaya ayuu ahaaday. Wayakhiruuna liladqaan. Qur'aanka marka la akhrinayo isma celin karaan, gararkay u soo dhacayaan, gararkay u soo hoobanayaan buu yidhi Ilaahay. Wayakhiruuna liladqaan yabkuuna wayasiiduhum khushuuca. Way oynayaan, waxaa kaloo u siyaadaya khushuuc. Idan qur'aanku khushuuc buu u siyaadin sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mahaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Ilaahay wuxuu soo dejiyey axsana alxadiid, wuxuu soo dejiyey sheekatan u fiican, wuxuu soo dejiyey xadiidkan u wanaagsan. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan, kitaab ayuu soo dejiyey mutashaabih ah, macaanidiisaa isku eg eg, mahaaniya wuu soo noqnoqonayaa, aayadihiisa waciidkaa lagu soo celceliyaa, ka sheekaynta jannadaa lagu soo celceliyaa, qisooyinkaa lagu soo celceliyaa. Taqshaciru minhu, waxaa la ruxdoo la jareeya, juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa Rabbigood ka cabsanaya maqaarkooda. Waa ruxanaa marka qur'aanka la akhrinaayo, ma istaagi karaan marka qur'aanka la akhrinaayo, waxbaa ka tan badan, waxyaabo fara badan baa hortooda imaanaya. Humma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah, maqaarkooda iyo qalbiyaalkooda dikriga alla ku qushuuca. Daalika huda allah, kaasi hanuun Ilaahay waayo, yahdii bihi man yashaa, qofkuu doonou alla ku hanuuniya. Tubaa masraxa saaran, safaleetina aan u saarnayn, intaasoo malaayiin oo qofna iska hor ruxaysa. Waxay ku hadlaysa waa shaydaannimo, waxa afkeeda ka soo baxay waa waxaan la dayi karin, waxyaabaha ay ku hadaaqaysaa wax laga inaalilaahiyaysto. Midaa masaajid fadhiya oo ku khushuucaya oo aayaadka alla tajwiidinaya oo macaanidiisii fahmaaya oo ku khushuucayoo ku tadabburaya, indhihiisuna ay biyowga soo daadanayaan. Mararka gobol ka mid ah ay ku adkaanaysaa aayadba aayadda kale inuu sii wado, khushuuca ka batay dartii, oohinta ka qaalib noqotay darteed. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi: humma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaahi. Dikriga Ilaahay ayuu ku khushuucaa. Daalika huda allah yahdii bihi man yashaa, qofkuu doonuu Ilaahay ku hanuuniyaa. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad, qofkuu Ilaahay dhumiya yaa hanuunin kara? War qof Ilaahay dhumiye miyaa la hanuunin karaa? Qof Ilaahay baadi la doonay oo baadi xumaan ku dhex jira, waa axadkii axadka ka soo bixin kara ee makaanka khayrka keeni kara? War mid kalaab ku jira yaa waaye midka awood ku soo bixin karee masaajidka keeni kara? War fanaanad shayddaamad ahoo heesaysa yaa waaye qofka soo hanuunin karee jilbaab u gelin kara oo wacdigii waanada dhex keeni kara? Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Ilaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: afara'ayta man ittaqada ilaahahu hawaah waadallahu allahu calaa cilm wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wajacala calaa basarihi ghishaawah faman yahdiihi min bacdi illaah. War ninsaan noqday yaa waay qofka hanuunin kara Ilaah kadib? War yaa toosin kara? War yaa jilbaabin kara? War yaa salaad u kicin kara? War yaa khayr iyo wanaag gaarsiin kara? Afara'ayta man ittakhada ilaahahu, qof ilaahiisii hawadiisa ka dhigtay ka warrama, oo Ilaahay ku dhumiyey calaa cilmin, cilmi dushii, qalbiga iyo dhagaha laga daboolay, indhihiisa khashaabo iyo dabool la saaray. Faman yahdiihi min bacdi illaah, yaa hanuunin kara? War nin saas ahoo dhegtiisa aan u daloolin diin iyo qur'aan, hees iyo fisqiixan ay u daloosho, indhihiisu ay u jeexan yihiin fisqii xumaan inuu ku fiiriyo, laakiin beyd alla inuu ku aado, kitaab alla uu ku fiiriyo, diin alla uu ku bartay indhihiisu u jeexnayn, qalbigiisa aan u degaadegaynin diinka iyo xaqa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur'aanku waa xaq, walaalayaal, xagga Ilaahay ayuuna ka yimid.
Rabbi subxaana wa tacaala qofka uu jecel yahaa qalbiga loo geliya. War qof kastoo xaafid Alla ka dhigay oo kitaabka Qur'aanka xafiday ee Ilaahay macaanidiisii ugu sii daray oo yidhi faqiir baan ahay, weligii kama baxa faqri, weligii kama dherga khayr iyo wanaag. Sidaa darteed cada iyo siismo ka khayr badan ee Qur'aanka ma jiro Ilaahay qofka uu ku manaysta subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay waa nuurkii Ilaahay ugu talagalay adduunka in lagu nuuriyo. Waa wuxuu Ilaahay ugu talagalay khayrka iyo wanaagga inuu qofka ku gaaro. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi faaaminuu billaahi wa rasuulihi waannuuri aladii anzalnaa. War Ilaahay rumeeya, faaaminuu billaahi, rasuulkiisana rumeeya, nuurkii aan soo dejinayna rumeeya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Nuur buu ku tilmaamay Ilaahay, nuur buu Alla ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan waa nuur, nuurun calaa nuur, yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Waa nuur nuur dushiisa ahaaday, Ilaahayna wuxuu ku hanuuniyaa nuurkiisa man yashaa. Saasuu markaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan Qur'aanka fadaa'ishiisa aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mida inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, man qara'a, qofkii akhriya hal xaraf oo Qur'aanka ka mid ah xasanaad baa lagu siiyaa. Halkii xasanaad 10 baa loo laalaabaa. Anigu dhihi maaya alif laam miim baa xaraf ah, laakiin aliftu waa xaraf, laamtuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf buu dhahay nebiga. Taa waxaa laga qaadanayaa fadliga iyo wanaagga markaa uu leeyahay. Maalinta qiyaamo waa imaanayaa suuratulbaqara u soo horaysa iyo Aala Cimraan. Saaxiibkood bayna u doodayaan inay jannada markaa geeyaan. Waxay u dadaalayaan saaxiibkood. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur'aanku ama waa xujo oo aduu kuu yahay, macnaha waa kuu dacwoona, Ilaahay buu kaala hadlaa, ama dushaaduu ku noqon buu yidhi, aduu ku dacweynaa, labadaa mid buu markaa noqonaa. Intaasoo dhan baa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Qur'aanka bacdamuu sidaa yahay fadaa'ishiisa waxaad ka fahmi kartaa meelo fara badan oo Qur'aanka ka mid ah ayuu Ilaahay kaga dhaartay. Qur'aanka wax badan buu Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Waxaana lagu dhaartaa shaygu markuu qiimo iyo wanaag leeyahay, shayga markii fadli iyo karaamo dheeraada uu leeyahay. Qur'aankuna saasuu markaa yahay. Markaasaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay in markaa lagu dhaarto. Wuxuu kaloo Ilaahay tilmaamay shay kasta Qur'aanka in lagu caddeeyey. Walaqad sarrafnaa linnaasi fii hada alqur'aan min kulli mathalin faaba akharu annaasi ilaa kufuuran. Waan caddaynay oo waa gedgedinay dadka Qur'aanka dhexdiisa mathal walba buu dhahay Ilaahay, faabaa akharu annaasi, laakiin dadka badankoodu way diideen, ilaa kufuuran, kufrinimo maahane. Qur'aanka inay diidaan ma ahee wax kale way diideen, wax kale way raaci waayeen. Faabaa akharu annaasi ilaa kufuura, ayagoo kufrinaaya, khaasatan mushrikiintii Maka ee nebiga Maka kula deganeed. Maxay dhaheen? Wa qaaluu lan nu'mina laka, ku rumayn mayno, xataa tafjura lanaa min alardi yambuucan, ilaa dhulkan Maka oo dhagxaanta ah oo biyaha aan lahayn inaad soo burqiso biyo nooga soo baxaan ma ahee, si kale ma kuu rumaynayno. Muxamedoo ma rabtaa inaan ku rumayno? Dhulka noo jeexjeex oo biyo nooga soo bixi. Aw takuuna laka jannatun, ama beer ay kuu ahaatay aseendo oo min nakhiilin timir ah wa cinabin ah, fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira, webiyaalna laga dhex jeexjeexo. Taa markaad samaysato waa ku rumaynaynaa. Aw tusqita alsamaa'a kamaa zacamta calaynaa kisafan, ama inaad cirka nagu soo dumiso gobol ka mid ah. Aw ta'tiya billaahi, ama inaad Ilaahay noo keentii malaa'igtoo isla socdaan oo ay dhahaan Moxamed runtiis waaye, annagaa soo dirsanay, ilaa aad ka samaysa intaa ma ku rumaynayno. Intaa kuma siisimina waxay dhaheen gurigaaga waa guri roobka markuu yimaado soo deeya, gurigaaga waa guri doldoleelo oo timirta caleemaheeda kor ka saarane. Aw yakuuna laka baytun min zuqruf, guri dahab ah dhisa marka hore. Aw tarqaa fi asamaa, ama cirka kor bay dhaheen. Xataa haddaad korto kuu rumayn mayno. Walan nu'mina liruqiyika xataa tunasila calayna kitaaban naqra'ah. Markaad cirka kortoon aragna inaad gashay, markaad soo noqonaysa adoo kitaab gacanta ku wada noo keen aan akhrino.
Maxaa la dhahay marka nebiga? Qul subxaana Rabbii, waxaad dhahdaa subxaana Rabbii, Rabbigay baa nasahan. Hal kuntu ilaa basharan rasuulan, war ani bashar ayaan ahay rasuul ah, bani aadam ayaan ahay, waxaasoo dhan ma samayn karo, waxaas Ilaahayaa samayn kara subxaana wa tacaala. Idan ayagoo xaqa iyo qur'aanka diidan ayay sidaa markaa dhaheen. Waxay kaloo dhihi jireen qur'aankan ha rumaynina, meel kastoo lagu aqrinaad aragtaanna ku buuqa si ay muslimiinta uga haraan. Waxay dhihi jireen ha rumaynin, lan nu'minu bi hada alqur'aan, qur'aankan ma rumaynayno ama ha rumaynina, walqow fiihi, ku qayliya meel kastood aragtaan in lagu aqrinaayo, heesa ku shida, waxyaabo kale ku sameeya, ku gabya, waxyaabo badan oo hugun ah markaa ku sameeya. Xaaladaasoo dhan waxay ula jeedeen qur'aanka inay hor istaagaan, xaqnimadiisa inay ummadda ka hor istaagaan, inay diidaan wax allaala wixii ku dhex sugan. Intaas darteed ayaa qur'aanka maalinta qiyaamo marka la tago shafaacuu u noqonayaa qofkii ku dhaqmay, khayr buu u noqonayaa qofkii raacay, khayr buu u noqonayaa qof allaala qofkii khayrkiisii wanaaggiisa badiya. Layskama badiyo in xataa haddii loo qaato khayr buu markaa noqon. Maalin dad saxaabo ah oo asxaabu sufo lagu magacaabo oo daciif ah, oon xoolo haysanin, oon quraac haysan, oon qada haysan, oon jiif haysan, oo dadka muslimiinta marti u ah, ayaa waxaa dhacday inuu rasuulku u yimid. Markaasuu yidhi yaa jecel oo idinka idinka mid ah subax kasta inuu baxo ee uu tago Caqiiq, Waadi Caqiiq meesha lagu magacaabo ama Butxaan, kabacdina iska soo wato laba geel oo kursiyo waaweyn leh asagoon dembi loo qorin iyo qatiicaturaxim, yaa jecel? Waxay dhaheen dhammaanteena waa jecelnahay rasuulkii Ilaahayow. Nebigu wuxuu dhahay xadkiin muudheento oo aada beyd beydadka Ilaahay ka mid ah, muu soo akhrista laba aayadood oo kitaabka Alla ka mid ah. Laba aayadood ayaa uga khayr badan laba geel, saddex aayadood saddex halaad bay uga khayr badan yihiin, afar aayadood baa uga khayr badan afar halaad iyo wixii markaa tiro ah. Taana waxay tilmaamaysaa qur'aanka sida Ilaah subxaana wa tacaala uu uga dhigay mid kastii wax walba wax markaa ka khayr badan kana sharaf iyo wanaag badan. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka wuxuu ka dhigay shayga dikriga ah, sharafta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay dadka muslimiinta ah inay markaa ku cisoobaan. Cumar baa yidhi waxaan ahaan jirnay qoom adillo ah oo dullaysan, Ilaahay kitaabka qur'aankuu nagu ciseeyey. Mar allaala markaan kitaabka Alla ka tagnay oo waxaan kitaabka Alla ahayn aan cizi ka raadinay, markaasaan markaa dullownay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, qur'aanka fadaa'ishiisana markaana tusiyo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.